Saxaabigii Xandala ibnu Abi Caamir, qasiilulmalaa'ika wey. Saxaabigani wuxuu taariikhda ku galay isagoo aroos ah ayaa dagaalka la iclaamiyey oo laga yaabo inuu xaaskiisii marka uu la kulmay, kadibna dagaalkiibuu u baxay, mabuu maydhan, waa ku shahiiday, malaa'igtaa maydhay. Deetana wuxuu noqday khasiilulmalaa'ika. Waxyaalaha ay ku faani jireen Ansaari ayuu ka mid ahaa. Ilaahay baa hidaayada bixiya. Wiilkii wuxuu noqday wiilkaa haleeli waaya inuu maydho ee diinta u halgamayay. Aabbihiina wuxuu ahaa Abuu Caamir Arraahib, iyadoo dadkuba gaala yihiin oo asnaam la caabudayo ayuu cibaadaysan jiray oo uu digriyi jiray oo uu kan samayn jiray oo kan samayn jiray, dadku ugu diin badnaa. Maalin alla maalintii nebigu uu soo hijrooday ayuu isagina firdhaday, diintii wuu canacay, nebiga waa ka kufriyey, dib buu u hijrooday. Reer Maka way soo hijroonayaanoo Madiine imanayaan, isna waa ka hijrooday, shirki buu uga hijroodoo Maka ayuu tegey. Marka waxaa loo bixiyey Abu Caamir Alfaasiq ayaa loo bixiyey. Godadkuu qoday maalintii Uxud nebiga ayaa ku dhacay oo nabar ku gaadhay. Sidii uu Qurayshu la joogay ee uu dagaalka ula gelayey ayaa Quraysh laga xoog batay, deetana heshiiskii bay galeen. Maalintay nebiga la heshiiyeen ayuu haddana ka hijrooday. Wuxuu u hijrooday Ruum, dowladda Ruumaanku u galay. Ciidamuu weydiistay, ciidamo ayaa loo diyaariyey. Waa kii fariinta u soo diray munaafiqiinta ku yidhi xafiis furta, xafiis furta, munaafiqiintu leeyihin haddana xafiis furana soo nalaylin maayo, anaa idiin garanaye masaajid ka dhiga buu yidhi. Ciwaanku waa masaajid, xaqiiqaduna hee waa xafiis diinta lagu burburiyo, nebiga laga hortegayo. Masaajid bay sameeyeen. Weliba xeeldheeraantooda iyo khatartooda iyo xeeladooda waxay nebi Allow waxaan u samaynay odayga gaboobay iyo islaanta iyo habeenka roobka ah, dee kaagii la gaadhi maaye, masaajid kan yar kaale noogu tuko. Nebiguna waxa ma oga, qaybka ma oga. Wuxuu idhi jihaad baan ku socdaaye, markaan soo noqdo ayaan idinku tukan doonaa. Intuu dhexda soo socday baa loo sheegay laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Rag buu u diray, wuxuu guba, waa la gubay. Raggii ku jira xataa ka baxa lama odhan, nime meel buu ka dusay masaajidka. Marka ee Xandala ibnu Abi Caamir isna Ilaahay waa karaameeyey, kii dhalayna waa ka noocaa noqday, yukhriju alxaya min almayit.
Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.